Cabdiraxmaan Ciro oo si toos ah ay ula wareegeen ciidamada madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo gebi ahaanba loo soo cidlayay gurigiisii, booliska oo guriga Muuse Biixi Cabdi si weyn ugu sii qulqulaya. Somaliland oo isbedel weyn uu ka socdo, gebi ahaanba guddiga doorashooyinka Somaliland oo nalka dansaday, waxaa laga sugaana ay tahay ku dhawaaqida madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u hambalyaysay gebi ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha lixaad ee cusub Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba gurigiisa si toosa loola wareegay, wax soo geli karana una gebi ahaanba jiray. Shacabka Somalilandna ay si weyn u fiirsanayaan telefishinka Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iska soo jartay warqad aada u dheer oo loogu magacdaray dimuqraadiyadda geeska Afrika ka curatay ay Somalilandna ay u tahay hormuudka ayaan u hambalyeynaynaa, anagoo gebi ahaanba rabitaanka shacabka Somaliland ay door bideen inay isbeddel ka dhaliyaan deegaanadooda ama gebi ahaanba ay dimuqraadiyadooda iyo midnimadooda ilaashadeen ayaan ugu hambalyeynayna balayidhi, ayadoo Itoobiya ay arrintaasi si weyn ugu taageertay shacabka Somaliland isbeddelka ay ka sameeyeen Somaliland, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu ahaa madaxweynihii 1dii January heshiiska la galay Somaliland, shirka heshiiskii MOU-da oo saacadan meel lagu sheego una jirin. Madmadow badan ayaa soo baxay, hawshuna weji kale ayay yeelatay. Sidoo kaleeta gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya xaalad siyaasadeed oo aada u adag ayaa ka taagan, iyadoo dagaalo halaaga ay mar kale ka qarxeen deegaanahan sidaa uga fogeen caasimada dalka Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaana wada howlgalla waaweyn. Taliyaha guud ee milatariga dalka Itoobiya Genaraal Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Tadhase Abo ayaa si dhuumaala ku tegay magaalada Baxardaar, ayagoo halkaasi ka degay xero military, aynana ku sheegeen inuu yahay muuqaal muujinaya ama gebi ahaanba magaaladaasi inay xoogagan si weyn loogaga adkaaday faanada. Inkastoo ay leeyihiin dadka deegaanka Axmaaradu waxay la socdeen uun diyaaradaha bambeynaya shacabka deegaanka Axmaarada dagaalada ku jira unbay kusoo dhex dhunteen mooyane, ma jiro socdaal kaleete oo ama dhul ah ama gebi ahaanba mid horay loo shiisaacay, ayadoo sidoo kale muuqaalkaasi uu kasoo muuqday madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabadhe. Sidoo kale xuduudka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa gebi ahaanba xidhmay isku socodkii, ayadoo labada dowladood ay labaduba hanjabaado waaweyn ay isu dirayaan, ciidamo aada u tiro badanna ay si weyn ugu sii qulqulayaan deegaanadaasi. Colaada u dhexaysa labada dal ayaa laga baqayaa inay gacan qaad ay gaadho, iyadoo waayadii ugu dambeysay amniga deegaanada xuduudaha uu si xun uu faraha uga baxay. Soo dhawow, waxaan tegaynaa caasimada ee Somaliland. Ee ciidamadii madaxtooyada ee Muuse Biixi Cabdi 7da sano ilaalinayay waxay u guureen gurigii Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha lixaad eed moodid inuu kaga aqlabiyad badan yahay Muuse Biixi Cabdi. Maaragtay taageeradii hore uu shacabka ugu haystay inay tani aada uga badan tahay, ama uu yahay ninka sida dimuqraadiyadda kusoo baxay la dhihi karo ama madaxweynaha shacabka ee la dhihi karo ayaa gebi ahaanba maaragtay soo baxay, oo xaaladu Somaliland isbeddel weyn baa ka Somaliland. Hambalyada iyo diyaar garowga iyo ku dhawaaqida madaxweynaha cusub ayaa si weyn deegaanadaasi ee looga dareemaya. Marka Gooniyow, bal maxaa ugu dambeeyay Hargeysa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa aad bay u camiran tahay, dadka shacabka waa isdhex marayaan, mucaarad iyo muxaafid waa la isdhexyaacaya, qolo walba xilada annaga guuleysanay, isbedelaa dhacay, qaaraa dhahay oo Cabdiraxmaan Cira guuleystay, kuwa kale xilay maya, lama cadeynin, waxaan waa propagand, lama hubo cadeynin lama. Marka shacabkii aqoonta iskula jiro. Marka waxaad dareemaysaa horta Cabdiraxmaan Ciro inuu guuleystay doorashada Somaliland ku guuleystana, shaki kuma jiro, murankiina wuu dhamaaday, laakiin xaqiijin keliya ayaa la sameynaya, sababtoo ah markay doorasho dhacdo cid laga adkaado, cidda laga adkaado waxay sameynaysaa complain ama cabasho, ayadoo dhehayso anagu de waxaan kumaan qancin iyo in markaas si fiican loo fiiriya u baahannahay iyo guddigan kuma qanacsanin. Marka si loo xaqiijiyo waxaa la yidhi maalmo kale oo dheeraad ayaa lagu sii dari doonaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro amnigiisii toos ayaa loola wareegay ciidamada madaxtooyada Somaliland, kuwa RRU da, dhammaan hay-adaha sirdoonka Toos ayay gurigiisa isugu qafileen. Waxaana dareemaysaa de in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socoto. Arrintaasna way soo gabagabowday. Dad fara badan aaminsanaa dee in arrintaasi ay been tahay, brobagando tahay, wixii shalay iyo maanta awoodnana ay been abuur yihiin ay aaminsanaayeen. Waxaa la arkaya nin dhahayo Muuse Biixiyaa guulaystay, dadku way ku qoslayeen, commentiga ayay ku karbaashayeen, ay leeyihin war odaga waxba ma guulaysanin, dadka been ha u sheegin, Ciraa guulaystay. Arrintaana way soo afjarantay. Marka guulay ku dhamaatay Somaliland la dhihi karaa. Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto, waa madaxweynihii lixaad, shan madaxweynaha ka horreysay, asagaana markaasi lix ah. Waa la sugi doonaa ciddi kale oo markaas madaxweyne noqoto 5 sano kadib hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka waxaad dareemaysaa isbeddelka degdega ee Somaliland ka dhacay, dad badanaa soo dhaweeyey oo dowladda Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ay ka mid tahay iyo wadamo badan oo caalamka.
Waa mahadsan tahay Goonyow. Somaliland oo isbeddel ka dhacay, dadku mayna aada u filan inuu isbeddel dhici doono, in Muuse laga guulaysan doono, maadaama Muuse uu awood badan halkaasi uu ku lahaa, laakiin shacabka ayaa u heliya baa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland inay dimuqraadiyad tahay ama gebi ahaanba Somaliland uu isbeddel uu ka dhici karo, oo waxay caddaynaysaa inuu qof kasta oo taageero shacabka ka haysta Somaliland hadduu xilkeeda ku hamo inuu heli karo, maadaama Cabdiraxmaan Ciraba uu helay, uu maaragtay una xisbi mucaarada ku guulaysta, dadkuna ay u heliyaan. Maxaa la dhihi karaa Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha u keenay guuldarrada? Maxaa la dhihi karaa?
Cabdiraxmaan ninka la Muuse Biixi horta waxaa guuldarada u keenay MU-ga Muuse Biixi uu la seexday Abiy Axmed waa kow. Midda labaad waa dagaalkii SSC Khaatumo uu la galay isaga Laascaanood oo ciidamadiisi ay ku guuldareysteen Gooja Cadde, 300 oo askarin ay ku xirayeen magaalada Laascaanood. Waxyaabaha sumcadiisa riday ayay kamid tahay. Waxaa kaloo jirtay xarigii wariyaasha iyo xildhibaanada loo geystay sida Bishaaro Baande, Cabdimaalig Coldoon iyo Maxamed Ilig iyo rag kaloo fara badan, oo markaas Maxamed Abiib iyo Maxamed Ilig nin la yidhahdo isagana wariye ah ayaa jiray.
Maxamed Abiib.
Dadkaasoo dhan xarigii loo geystay ayaa iyadana sumcad darro kale ku keentay. Dadka koonfurta Soomaaliya markay tagaan, fanaaniinta markay ku laabtaan Hargeysa xabsiga loo dhaadhicin jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba markaas Soomaalimada markaas sii xumaanayo. Marka Muuse Biixi arrimo badan oo isbiirsaday ayaa loo nacay. Midda kale, isbedel deg dega dadka shacabku way rabaan isbedel, sababto Siilaanyo markuu yimidna Muuse u wareegeen, hadda markuu yimid Cabdiraxmaan Cirana Cabdiraxmaan Cirro u wareegeen. Marka mar walba waxaa dhacdo isbedel inay Soomaalida jecel yihiin. Soomaaliya waa aragtay madaxweyne laba jeer oo ku xigta isku soo noqday, kusoo noqday ma jiro. Xasan Sheekh markuu soo baxay, tii ku xigta Farmaajo soo galay, haddana Farmaajo soo malaaban, Xasan Sheekhaa soo galay. Marka waxaad dareemaysaa in 2 sano laba tiriba isku xigto in madaxweyne Soomaaliyeed uusan soo laabanayn, ama waxaa la dhahay markii laga reebo Jubbaland iyo Koonfur Jubbaland iyo Puntland marka laga reebo oo ayagu awood ku haysto dadka shacabka waa afduuban yihiin oo meel kale aan aadi karin, laakiin meelaha kale ma dhacdo in mar labaad iyo saddexaad lasoo laabto.
Puntland.
Waana arrin markaasi xaqiiqa ah, arrin dhif ah waaye.
Naadira waay.
Marka gebi ahaanba hadda waxaa keena Muuse Biixi dhibaatooyinkaas faraha badan oo geystay inuu xilka laga
Waa mahadsan tahay Goniow. Ciidamadii madaxtooyada way ka qulquleen Muuse. Muuse maxaa la dhihi karaa wuu dareemayaa maanta iyo raggii awoodda badnaa ee Muuse wiilashiisii ee dadka aadka u caburin jiray? Ma la dhihi karaa qixi ka dhacay Jigjiga waqtiga Cabdi xilka lagala wareegay qixi mid lamid ah qax kala dhacay, ma la dhihi karaa?
Ha, waa dhici kartaa, sababtoo ciidamada nimankii raggiisii faraha badnaa ee dhibaateyn jira dadka iyo wiilashiis Axmed iyo Maxamed horta waa iskaga carari doonaa, sababta baasbooro Kanadiis ay leeyihiin labadoodaba.
Ile raggii guryaha dadka ugu dhici jiray jooga Hargeysa. Hay.
Waana raggaasi inay joogaysan, inaysan joogayn u eg tahay, waana ka qaxi doonaa gudaha Soomaaliya, sababtoo dembiye badan ayay galeen. Muuse Biixi Muuse Biixi naftigiisa loo badinaya inuu ka carari doono Somaliland gudaheeda, maadaama dee dembiye badan lagu soo eedeyn karo oo markaas dad badan dhibaato u geystay ay jirto.
Hay, oo maxkamadda lasoo taagi karaa. Hay,
Haddoo shacab noqdana ay noqonayso in markaasi ninka la dabagalo ama eedeyn iyo dhibaato kale loo geysto.
waan gartay.
Marka gebi ahaanba inuu isaga bixi doono oo wadamo kale oo magangelyo u doonan doono ayay u badan tahay, inkastoo raggii hore madaxdii ka horreysay dekano badan aysan qabin, oo hadda ninka la yihahdo Riyaalo Daar Riyaalkan oo kale uu ku sugan yahay gudaha Somaliland, ninka la yihahdo Siilaanyo kale uu ku sugan yahay, ragga kaleetana waa rag ee hadda dhintay oo noole.
Xasilaaya isaga waa duqoobay, cimri buu ku jiraa ninkaas.
Aad iyo aad. Marka raggaas maadaama ku sugan, lama oga Muuse Biixi inuu kusii sugnaan doono iyo inuu ka bixi doono Somaliland gudaheeda.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale waxaa miiska inoo saaran wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaq uu soo saaray wuxuu ugu hambaliyey shacabka ee Somaliland gebi ahaanba isbeddelka ay sameeyeen iyo dimuqraadiyadda halkaasi ka curatay. Hambalyada uu dirayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ma laga yaabaa dowladda Soomaaliyana dimuqraadiyadaas mid lamid ah inay ka dhacdo oo Xasan intuu doorasho qof aado inuu haddana soo noqon waayo, inkastoo tuhunku yahay mucaaradku waxay diidan yihiin iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay leeyihin wuu isku caano shubi doonaa, laakiin laga yaabo wuxuuna moodayn inuu meesha ka dhaco, ma laga yaabaa?
Waa sax de, wax walbaa dhici karo. Horta hambalyada oo diray wasiirka arrimaha dibadda waa arkayay, wasiirka arrimaha gudahana wuu diray oo isagana waa arkaya maanta hore sii diray oo shacabka reer Somaliland u hambalyeeyeen.
Arrimaha gudaha.
Marka inkastoo Cabdiraxmaan Cirro guushiisa aysan si toos u sheegin, aysan u carbaabin, dowladdu waxay u hambaleyso keliya shacabka sida dimuqraadiyadda wax u doorteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof cod ma qaban karaa?
Saacadan ma soo laaban karaa? Waxyaabahaas su-aalo badan oo taagan. Umana badna in hadda Somaliland, Soomaaliya marka laga reebo meelaha qaar mogay, inta badan aan laga qaban karin doorasho qof coda.
Doorasho qof iyo coda.
Maamuladana iskuma raacsano, dowladda federaalka Soomaaliya in maamulada isku raacaan oo qof cod la qabtana way adag tahay. Marka waxaa isleeyahay Xasan Sheekh haddee lacala dhacdo inuu doorasho qof cod qabtana, ma u suuragelaysa inuu soo laabto, umana badno. Laakiin cabsida waxaa mucaaradka ayaa doonaya inuusan Xasan Sheekh mar kale ay soo tartamin meesha uu ka baxo.
Mucaaradka tuun wuxuu ku jiraa haddii doorasho qof iyo coda qabto, maxaa soo noqonaya Xasan Sheekh?
Ha, maadaama asaga uu arrimahaasi ka shaqeeya. Marka dad badan oo taageersan way jirtaa, laakiin shacabka u maleyma haddii qof cod la yidhaahdo in Xasan Sheekh Maxamed number one kusoo bixi karo.
Oo ama Xasan ay u codaynayaan qof soo tago gurigiis ka soo tago inuu Xasan usoo codayn,
Ma aaminsan in Xasan Sheekh 100% oo heli doono codka.
ayadoo laga yaaba inay 20 madaxweyne taagan yihiin,
Ha, way dhici kartaa marka madax kale in loo codeeyo, in asaga loo codeyna way dhici kartaa, wax waa iska siyaasad. Laakiin de shacabku hadda ma jecla Xasan Sheekh oo waxay ku neceb yihiin in waxyaabaha dhulka iyo guryaha iyo arrimahaasay ku neceb yihiin, oo waa waxyaabaha musuqa dowladdiisa lagu sheegay.
musuq iyo waxyaaba badan la sheegayo.
Laakiin waxqabadka kale, la dagaalanka Etoobiya iyo dhiilal garaynta kale uu sameeyey iyo waxyaabaha kale waa uu ku dadaalay, laakiin arrimaha lagu haysto waa arrimaha gudaha iyo dhulka magaalada Muqdisho oo inta badan dadka laga barakiciyo. Taas ayayna marka shacabka ku dhibsadeen.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyaduna u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waa madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Ciro, oo ninka ay hadda ciidanka madaxtooyada si tooska ula wareegay ee caddaynaya inuu gebi ahaanba ku guuleystay doorashadii Somaliland. Sababta maxaa yeelay ciidanka madaxtooyadu mayna guureen hadduuna ninkaas sii guuleysan. Doorashooyinka horena way dhici jireen, dee ninkii soo baxa Muusena sidoo kale ayaa lagu guuray markuu doorashadii ku guuleystay. Marka dowladda Itoobiya way hambaliyeysay. Gooniow, Itoobiya maxay uga dhigan tahay Muuse oo dhacay? Ilaa axdi qarameed baa jiray Itoobiya Muuse ay galeen oo heshiiska MOU da sidii Saylac iyo Lughayo lagu tegi lahaa iyo deegaanada kaleete. Ma la dhihi karaa Somaliland weji cusub baa u bilowday, Itoobiyana barnaamij kale u bilowday oo kii hore ka duwan?
Ha, waa saxa sidaas aa sheegtay. Etoobiya in markaa maanta uu soo baxa Cabdiraxmaan Ciro wax u wanaagsan ma aha, sababtoo ah weliba Etoobiya keliya aan dhihin, Imaaraadka Carabta naftikooda, Israa'iil marka la fiiriyo heshiisyada lagula jiray waa heshiisyo markaa isbedel ah. Marka ma aaminsani maanta inay Etoobiya ama Imaaraadku ay faraxsan yihiin, ma aaminsani.
Etoobiya farxsan tahay
Sababtan waxay tahay heshiisyo caalami oo dekada Berbera ay kamid tahay, Seelac iyo Lughayo Etoobiya la siinayo, arrimo kaloo fara badan oo gadaal laga riixayo, waxyaabahaas ayaa markaasi jiray oo markaa xiriir kala dhexeeyey, oo xiriirkiina wuu dhamaanaya. Haddii mar uu yimaado madaxweyne cusub, contractigii lagula jiray wuu fashilmi karaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga rabaa go-aan inuu gaaro oo yidhaahdo contract kastoo madaxweynihii hore galay aniga agteeda kama shaqeynayo, cid walba markaas waa inuu laalaa oo yidhahdo 5ta sano ee soo socoto aniga aan joogi doono contract cusub aan gelaynaa.
inuu laalo.
Mana jirto contract 5 sano ka badan oo 10 sano ama 20 sano lama geli karo, sababto sharciyadaana siinayn. Beri kamaal hadduu madaxweyne kala imaado isbeddelaa dhici karo, isbeddelkaas madaxweyne hore waxdhaa wixii hore waxba kama jiraan. Marka arrimahaas isqabqabsi ayaa ka imaan doono. Waxaan isleeyahay in arrintan hadda ay dhibaato u keeni doonto Etoobiya. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro laga rabaa inuu go-aan weyn uu ka gaaro. Arrimo badan oo horyaalla ayaana jiro, dhaqaal la-aanta Somaliland hayso iyo ciladahaasi nasiixyada oo ninkaan sameeyey Muuse Biixi waa arrimo badan oo culeys ka keenayo Somaliland, laakiin inuu kala furfuro Cabdiraxmaan Ciro looga fadhiyaa shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kaleete dalkaasi Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay oon sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa, sida ay baahisay warbaahinta dagaalyahanada Fano. Waan usoo laabanaynaa qodobkaas. SSC Khaatumo Muuse Biixi dagaal bay la soo galeen, way ka xoroobeen dhulkii muhiimkaha, way qabsadeen Gooja Cadda wixii ka dhacaan ogeyn. Waxaa laleeyahay shacabka SSC way ku farxeen doorashada Cira iyo guuldarada Muuse. Maxay uga dhigantay SSC? Ma weji kale laga yaabaa inay hawshu yeelato sidii aan waddadii hore ku socotay waddo ka duwan?
Ha, way yeelan kartaa, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro waa nin ka fiican, kana duwan, kana qabow markale si loo fiiriyo Muuse Biixi. Muuse Biixi waa korneel dagaal oo mar walba dagaal aaminsan. NSC Khaatumo inuu xoog ku muquuna isku dayay muddo 15 sana dul fadhiyey, dhibaato iyo boob iyo dhac iyo dil u geysanayay dadka shacabka reer SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina go-aan waatay gaareen, iska kiciyeen, meeshan ay ka saareen, 300 oo maxaabiisan ay kasoo qabsadeen iyo gaadiid badan oo dagaal. Hadda marka waxaa taagan Cabdiraxmaan Ciro laga rabaa inuu isbedelkaasi la yimaado, in wadahadal uu ka galo ciidamada Somaliland ee ku xiran Laascaanood, in markaasi isku soo dhawaasho la muujiyo, xuduudka in la isku furo, ganacsiga la isku furo. Dee SSC Khaatumona maamul madax banaan oo meel degan ay noqoto, Somalilandna maamul kale oo madax banaan oo gooni u degan ay noqoto, aan la isku xadgudbin, laakiin ganacsiga isdhexgalka bulshada in la isku furo, arrintaas ayaa u wanaagsan in markaasi ay noqoto. Laakiin Muuse Biixi hadduu joogi lahaa, Dee qof kastoo SSC kasoo jeedo Somaliland hadday cag dhigto waa lasoo qabanayay, waxaa la dhahayay dembi ayuu galay iyo waxyaaba been ayaa lagu soo oogayay. Marka waxaan is leeyahay isbeddelka ku dhacay Somaliland SSC Khaatumo naftigeeda ku farxeen. Korneelka dagaalka badnaa 24 sac dagaalka lasoo taagnaana meesha uu ka baxay, arrintaasna guul ayay u tahay ayaga.
Ma laga yaaba Cabdiraxmaan Ciro inuu Somaali inuu SSC Khaatumo uu si toosa u aqoonsado si colaadda loo hakiyo iyo maarata dhibaatada ka tagan xuduudka?
Taas ayaa la isku fahmi karaa. Dee SSC Khaatumo hadda maamul ay noqdeen, ciidamo yeesheen, dee waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan. Dee hadda wixii ka dambeeya ma yeeli doonaan maamul kale hoos gala, ma yeeli doonaan, sababtoo ah way ka tageen arrintaas, way ka gudbeen.
Uga waada Cabdiraxmaan Ciro markuu kaambeyn garaynayey muuna ku kaambeyn garaynin waan fasaxaynaa iyo waa dad isku tashaday. Wuxuu yidhi kursi gaaban iyo kursi dheerba waxaan u fuuli sidii loo qancin lahaa dadkaasi Somaliland koodana ay ugu soo noqon lahayn. Wuuna ku kaambeyn garay, wuxuu yidhi waan soo celinaya, sababtoo shacabka Somaliland midnimay ilaalinayeen, midnimaday rabaan.
Dee SSC Khaatumo wadahadal iyo wixii wanaag isfahan lagu soo celiy waa gooni, laakiin dee dagaal laguma soo celinayo. Mar haddaan dagaal lagu soo celinayn oo wadahadal la geli karo, SSC ma diidana wadahadal, in la wada hadlo, wax lismaal dhigo, la isku fahmo, ayagu ma diidana. Lakin waxay diidan yihiin in SSC Khaatumo lagu soo xadgudbo, dhulkooda xoog lagu qabsado, dagaal lagu soo qaado, waxyaabasay diidan yihiin. Keliya in xuduudkooda aan loo soo dhaafin, guddi wadahadal oo labada dhinac in la sameeyo, in laga wada hadlo wixii dhacay, in dadku ay walaaloobaan, in la dirisoobo, si ay noqotaba in wax lagu heshiiyo way ogol yihiin. Laakiin waxaysan ogoleyn waan kugu soo duulayaa, dhulkaada aan qabsanayaa, maxaa lahaa Laascaanoodaan ka talinaa, ilaa iyo cadaan tegayna, Garow aan tegayna, waxaasay diidan yihiin. Waxaasna wax suuragala ma ah. Marka SSC wixii wanaaga oo wada hadal oo la isku soo dhawaashaha isdhexgal ah ayagu ma diidano. Haddii ay dad ku darsamayaan dhexgalayaan, waxay markaasi ugu dhexgeli lahaayeenba kuwa walaalahooda ee Puntland ay dhexgeli lahayen. Marka ma aaminsana SSC Khaatumo inay hadda arrimahaas u hoggaansamayso. Cabdiraxmaan Cirana uma sahlano inuu SSC Khaatumo ku qanciyo inay mar kale Somaliland dib ugu laabtaan.
Waa mahadsan tahay Gooni. Fana ayaa baahisay dagaalo xoogan ay la galeen dowladda Etoobiya, iyagoo sheegay inay ciidamadoodu ay ugu yaraan afar jaha ay ka dagaalamayaan, inkastoo Fana ay sheegtay inuu dagaalka xooggiisa u dhexeeyo ciidamada cirka dalka Itoobiya iyo dagaalyahanadooda. Dagaaladan ayaa waxay ka soconayaan gobolka Shewa oo aan sidaa uga fogeyn ama gobolka lagu sheego inay caasimadu ay ku taalaba ama gebi ahaanba gobolka.